Afhayeenka baarlamaanka Puntland ayaa iscasilay, waxa uuna sheegay in ciidamo hubaysan ay la wareegeen dhismaha baarlamaanka, sida uu kusoo warramayo waryaheena Jaamac Dabaraani.
Gudoomiyihii baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa waayey xilkiisa kadib markii uu saaka xilli hore shir jaraa'id ku qabtay xarunta uu ka degan yahay magaalada Garowe. Siciid Xasan Shire waxa uu wariyaasha u sheegay inuu iscasilay kadib siduu hadalka u dhigay markii uu sheegay in inqilaab lagula wareegay xaruntii uu ku talinayay. Siciid Xasan Shire sidoo kale waxa uu qirtay inuu jiro mooshin ay soo gudbiyeen xildhibaano 40 gaaraya, kaas oo isaga eedo badan u soo jeediyey.
Anigu waxaan go'aan ku gaaray mar haddii marxaladdu halkaa marayso oo aniga sharaftaydii ay inqilaab ciidan marayso oo hoolkii baarlamaanka laga qabsaday oo aan mooshin la ii keenin oo ciidamadii ilaalada meesha ugu jirtay ciidan kale dul yimi, inaan ciidamada kala badbaadiyo, shacabka kala badbaadiyo, dowladnimada ilaaliyo. Dalku dalkaygii weeye, kursiga kan waa lai doortay. Puntland iyadoo dowladnimadeeda awgeed meeshay maraysay baan wasiir ka soo ahaa. Anigu inaan kursi isku dhajiyo oo ku jaqjaqlayo oo xabada ku rido oo xerada iga taga oo kanu sharci maaha oo codkan waxa halkaa inaan u bayro meel ka fiican baan doortay oo Dr. Cabdiraxmaan Faroole hal cod laga helayba waxaa gurigiisa fadhiya. Marka haddii bay dhacday 40 inay runtu noqoto iga keentay, maba aha inaan halkaa ku leexday, waa inaan iscasilaa oo xilka ka degaa. Waxaan idiin sheegayaa inaan saacadda laga bilaabo inaan ka degay, iska casilay xilka guddoomiyaha baarlamaanka iyo kan xubinimada baarlamaanka.
Dhinaca kale, kulankii baarlamanka ayaa furmay oo uu gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan, oo isna ah sidoo kale siihayaha xilka guddoonka baarlamanka. Waxaana sidii caadadu ahayd lagu furay aayadaha qur-aanka ah. Waxaa lasoo qaaday ajandaha yaalay oo ahaa mooshinkii 40-ka xildhibaan ay saxiixeen ee ka dhanka ahaa gudoomiye Siciid Xasan Shire. Intaas kadib waxaa halkaasi laga akhriyey magacyada xildhibaanada mooshinka ku saxeexan oo farta taagay si loo hubiyo, kadibna waa la ansixiyey mooshinka. Waxaana sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigay xubinnimadii uu iska casilay gudoomiyihii hore Siciid Xasan Shire, oo iyadana sidoo kale ay baarlamanku ka aqbaleen.
Asbaabta kaliftay inaan kalsoonida guddoomiyenimo kala noqonno guddoomiyaha golaha wakiilada waxaa ka mid ah gaaru isticmaalid awoodda golaha, isaga oo jebiyey qodobka 12aad farqadiisa toddobaad ee xeeroosaadka golaha wakiilada. Guddoomiye Siciid Xasan Shire wuxuu dhaqan ka dhigtay inuu ka shaqaysto awooddii golaha ee uu guddoomiyaha u ahaa, isaga oo ku handadaya golaha xukuumadda oo uu markaas ka fushanayo ama uu ka raadinayo dano u gaara sida dhaqaale, gaadiid, shaqaale iyo ciidamo u gaara. 2, xisaab celin la'aan lacagtii golaha ee lagu wareejiyey iyadoo aan cidina la ogeyn meel ay ku dambeysay muddo 2 sano ah.
In xilka laga qaado mudane Siciid Xasan Shire waxaa ogolaatay 47 xubnood. 47 xubnood. Waxaa diiday 2 xubnood, waxaana ka aamusay 2 xubnood. Guddoomiyuhuna ma coday. Sidaas ayuu ku ansaxay in xilka laga qaaday mudane Siciid Xasan Shire.
Baarlamaanka Puntland ayaa haysta sida dastuurku uu dhigayo 15 cisho oo ay ku soo doortaan ama ay ku doortaan muddo 15 cisho gudahood gudoomiyaha cusub ee bedeli doona gudoomiyihii hore Siciid Xasan Shire. Siciid Xasan Shire waxa uu noqonayaa gudoomiyihii labaad ee baarlamaan ee Puntland oo isagoo aan waqtigiisa dhammaan jagadiisa ku waaya mooshin. Dhinaca kale, Somali Channel ayaa waxa ay la xiriirtay saraakiisha ciidamada amniga ee ku sugan xarunta baarlamaanka si ay u weydiiso sida ay ku yimaadeen halkan, waxaana ay noo sheegeen inay ku yimaadeen abar dowladda ka soo baxay, kaasi oo aan keenayn wax qalalaasa iyo amni xumo ah. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.